Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Can daawadayaal idilkii meelba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV Kalsan. Warkan wuxuu si toos idinkaga imaanaya stuudiyeena magaalada Muqdisho. Qodobada hadduu abaweyne qadar warkaan idinku weena waxaa kamid ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhalinyarada u diray baaq muhiim ah oo ku aadan dhanka baraha bulshada. Qaad ay Soomaalidu aada u cunto oo muran badan dhaliyay kadib markii laga joojiyay gudaha wadanka Kenya. Dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Mareykanka waxa uu sheegay in aysan ku lug lahayn howlgal ka dhacay buuraleyda gobolka Sanaag. Caalamka waxaa kamid ah Kuuriyada Koonfureed oo dadkeeda bandow kusoo rogtay kadib markii lagu soo weeraray buufino ka buuxaan qashin iyo waxyaabo kale oo xunxun. Iyo shacabka Koonfur Afrika oo doorasho u dareeray xisbiga talada dalka haya oo wadnaha farta ku haya kadib isagoo ka baqaya in doorashadaasi lagaga guuleysto. Daawadayaal, waa qeybo kamid a qodobada wararkeena ugu dooran. U diyaar garow qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan, balse qadar adeega bulshada.